Odagaasina kolley waa doon alo, waa nin culimaa, laakiin haka waa ku siinaynaa isig odaga ha hadle, qaado.
Wad waayo wad.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ragga kale akhyaarta waan wada joognay. Waxaa nagu cusub Ceerigaabo oo aan aad iyo aad saaxiib u ahayn oo sidii nin weyn u hagi jiray meeshuu markaa nagu maamuli jiray. Saaxiiba waa lagu waayay, soo dhawow. Arrintan dhacday anigu waan daawaday. Oday Sharmaaki kelmad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu yidhi oo guurtinimo ah. Wuxuu yidhi wax nin geystaa reer qaataa. Arrintan nine hadduu qalad dhacay, haddana qalad dhacay mid saddexaad, labada dhinacba inay u ba'aanoo qolada Dhulbaantana idhahdaan inankaas inan ku sameeyo, qolada reer Maakhirkuna waa naqaanaa isnabaan, arrin saxa ma aha. Qolada waxaa la gudboon Dhulbaanta in inankaa waxaa jarada laga duubay in xaalmarin la siiyo, in arrinta bartaa lagu soo gabagabeeyo, in la odeeyo, laga odayeeyo, inay noqon arrintan arrin dhalinyaradan social mediaha. Waa leadership weeyaan, maaha waa nimanku waa leadership, maaha shicib. Waayo malaayiin bilyan bay hogaamiyaan oo dhegeysta, malaayiin bilyan baa ku xidhan oo dhegeysta. Dad kaloo qadiyadahooda xamaasadaynaya oo sida iyagu rabaan u doonaya jiro siyaasadaynaya. Marka anigu asa oday ahaan halka Sharmaake waxa weeye ninka Cabdi Food Cadde waxaa dhacay, maadaama hadalku miidiyaha soo galay oo la siyaasadeeyey, waa in loo yeedho, waa in bolojaskareeyo, waa in arrintii la xaliyo. Arrintu waa in halka haddaynu nahay dadka Soomaalida social media jooga inagu dhaafin. Waa in wixii dhacay, maadaama ay tahay arrin qadiyad siyaasiya oo ka dhacday baraha bulshada oo qaar iskama shaqaysanayeen oo arrin shaqays ka ahayd, inaanay arrintani noqon arrin soo noqnoqota oo inagu soo noqnoqoto oo dhalinyarada saamaysa oo qofkii qof caayaba dee meel lagu gaado wax laga duubo. Marka Sharmaaka waxaynala gudboon haddii aanu nahay dadkii dee dhibta geystay in inanka apologize la siiyo isaga iyo deegaankiisaba, lana xaal mariyo, loona yeedho, la fadhiisiiyo, lana idhaahdo wixii halkaa ka dhacay magac reer baan ku qaadanay, magac qoys baan ku qaadanay, iska raalli ahow, cidna ha ka daba tegin. Dee arrinta saa lagu fududeeyo. Laakiin arrinta xamaasadeysana ama haweenku ka qayb qaadanayaan ama wax horoo dhacay lagaga daba tegayo, aniga guurtinimo ilamaha, oytinimo ilamaha. Reer Ceer Gaaban wuu isnabayaa, saxan saxan ku gudubtan asal maaha oo wax halkayna gaadhsiiya dee nahay Soomaali. Aniguna hasan ka qayb qaadan lahaa oday ahaan, igana raalli ahaad.
Nin weyna gudaya laba kalma iraha buuraan sii gelaya ninka raalliya.
Maya, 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 inaadeer, waxaa le ninkan Burcad, nin addoon aladaadi maxaa usoo qoran weye? Maxaa Magacaagan ba la garan.
Salaamu calaykum. Buur cadimo weye mar.
Maxaa Burcad, bal ku soco.
Nimaya waan salaamayaa tolka dadka meesha saaran guud ahaantiin, ninka dabla u dambeeyey. Nimaya horta waxaad moodaa akhursamaan baa lagu jiraayo, waxaad moodaa akhursamaanku waxa xun baan iyo markiiba la buunbuuniyaa, oo dadku inta badan waxaad moodaa inaanay waxa xun inay markiiba ay la boodaan oo ay cirka geeyaan oo ay magaranaysaa ay meel daran ka tuuraan. Wax wanaagsanna aan dadkaasi aan meesha laga hadlin. Waxaan hadda meesha ka dhacay horta waxa qalad ah, waxoo dhan baa waxa weeye wax wada qalad ah. Aflagaado iyo waxa bay ka bilaabatay in ismo la aflagaadeeyo, la caayo, ama suldaanka guud ha noqdo ama garaadka guud ha noqdo ama nin kaloo madax ha noqdo oo suldaan Soomaaliyeeda. Ninka suldaanka ama garaadka ahi ummadoo dhan buu metelaa oo ama magaranaysa uu yahay, ama Isaaq ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo ama Soomaali ninkuu doona ha noqdo. Ninka suldaanka ahi dadkoo dhan buu udhexeeya, garaadku waa la mid. Marka in dadka salaadiinta ah ama culimada ah ama figarka oo dadka hogaamiya in wax laga sheego shakhsiyan shakhsiyan loo taargadgareeyo waa khalad. Laakiin qofka haddii la doono dee waa run oo qofku waa bani aadan oo khalad wuu samayn karaa. In si guud loo dhaliilo oo siyaasaddiisa la dhaliilo le waa khaldan tahay, anigu khaladaadkaas ninkaa lagu dhaliilo oo fikirkaas wuu ku khaldan yahay, lalama talin, waa sax, waa la odhan karaa. Laakiin qofka isimka in xataa shakhsiga caadiga ah, xataa iska shakhsiga xataa caadiga oo aan isimkaba ahayn baa waxa qalada in si gaara loo taadgareeyo oo loo caayo oo qofka sharaftii cirdiisa karaamadiisa meel laga dhaco waa khalad. Laakiin qofka wuxuu ku qaldan yahay oo kale oo siyaasadda ama uu dadka ku hogaaminayo ama uu dadka kaga qaldan yahay waa in lagu caddeeyo. Taas horta waa qalad. Waxa kaloo qalad ah jawaabta labaad oo laga bixiyey oo ah ninkaas nimanka gacanka hadalka ninkaa u geystay laba nin oo nin suldaan buu wax ka sheegay, nina garaad buu wax ka sheegay. Nimanka markaa suldaanka ninka garaadka iyagoo afkooda ku hadlaya Ka xigsaday oo ninkaa gacanta ula tegey waa khalad. Anuu ninkaa laftiisa waan waxa weye warkiisa waa dhegaystay. Xataa kabaradda cidda duubtay waxaa la sheegay gabadh makhaada joogtay oo aan labada reer midna ahayn oo hartigaa kale ah inay kabarada duubtay oo aan xataa
Majeerteen soo aqroona weeye maa la
Gabadh waa gabadh suwaaqroona miya? Wataas waa gabadh majeer. Gabadha xataa kabarada duubtay ma aha, waa gabadhaas qofka duubay waa gabadh suwaaqroona oo majeerteena. Iyagu xataa nimankana ma duubin. Bal taa horta ogaada oo qabsada. Kabaradu sideedana inkaartaas ay leedahay oo dhibaatadaas ay, laakiin cidda kabarada duubtay waa ninkanina xataa wuxuu sheegay, anigu waan dhegaystay, nin baanu dhulka iskula dhacnay buyo, dhulka isla gallay, ma garatay, waa isqabsanay, niman baa la socday buyo, laakiin nin baanu isqabsanay oo dhulka isla gallay buu yidhi, waxna ima gaadhin, ma garatay. Oo haddii nimankaasi toddoba nin buu sheegay oo kale la socday, haddii ay gacan saari lahaayeen dee waxba lagama aaseen. Iyagana waxaa halkaa ka muuqata inaan iyana ugu tegine ninkaas ay dhulka isla galeen, dabeedna la kala qabtay. Kamardana gabadhaas duubtay makhaadda haystay. Horta waa intaa wax meesha ka dhacay. Marka qalad buu ku dhacay, waxa qalad buu ka bilaabmay salaadiin la caayay, markii dambena wuxuu u gudbay, ma garanaysaa, qalad in ninkaa gacan ka hadal lagu sameeyo. Waxa kaloo qalad ahay gabadhaas inay kabarda duubto in waxaasoo dhan baa horta meeshana waxaa dhibaatada waxa keenay waa social media dhibka taagan. Waxaana nimayo horta waa wax dhici jirayoo kamar weligeedaa wiil ama la isugu tegi jiray, haddiiba la isugu tegey, la isugu tegi jiray, la isdili jiray. Tolku weligeesaa, ma garanaysaa, geed baa lagu dhamaysan jiray, waa laga hadli jiray, waa laga xaasisan jiray. Ama nin baa marka nin la dilo, nin kale la dili jiray. Ma rag baa boqolaal baa rag kala dhiman jiray oo la dhamaysan jiray. Marka in wiil laba ilmaadeer oo qalad ku bilaabmay hadalkoodii, markii dambe qalad isugu dhacay, in cirka la geeyo oo tola oo hartiya oo Soomaali ah in ilaa iyo cadkaa la buunbuuniyo oo la yidhaahdo, ma garanaysaye, wax hadda kaga hadlay ilaa hadeerto ma maqal. Raggan ka wada hadlaya oo waxay leeyihiin ninkaasina isna kabar buu duubanayaa, gacankaa soo dilo, isaguna tallaabaha qaad. Waa khalad taa lafteedu. Hadda ninka le dable kelmadda ku hadlay waa sax, waa oday weeye. Waa in arrintaa la dhammeeyo. Haddii arrintu hadday halkaas sii dhaafto, waa dhici karta inay qabaa'il gaadho oo cirka sii gaadho oo Dhulbaanti iyo Warsangeliga haddeerta aanay taagnayn ay gaadho, ma garat? Dhulbaanti iyo Warsangelina waa
Horta ninka hadlayo, nimankan dhalinyaro maaha, nimankan waa hogaamiyeyaal siyaasadeed weeye. Nimankan yaan la odhan waa dhalinyaro. Ninka la dhaa Foodcadda dhalinyaro maaha, wuxuu ka miisaan culus salaadiinta, wuxuu ka miisaan cuqaasha, social mediahu jooga, dadkuu kicin karaa.
Maya.
Waxan hadday soo noqnoqdaan wax saxa maaha.
Waa sax. Waa sax
Midda saddexaad, adigu aad ku qaldantayna waxa weeyaan, markay qalad dhaco oo qaladku gacanka hadal gaadho, caydu qiimo ma yeelato ee gacanka hadalkaa qiimo yeesha. Wixii ka horreeyay sideedaba gacanta macna samaysa, hadalku macna ma sameeyo.
Gacanka hadalka laftiisa rag baaba boqolaalka iskaga dhiman jiray baan ku
Yeelka mar kasta haddan baynu qaadanaynaa gacayda iyo aflagaadadii.
Dhimashadu inaad aragtaa waxaa daba socota kamarada inaad Kamarada, maya, boqolaal, addoon allow, boqolaal waa la dhiman jiray, laakiin kamarad lagama duubi jirin.
waxaa qiimeyn mayno.
Qofka sideedaba waxa radhaysanka iyo hirtaanyada reebaa inaad waa kamarada weeye, fidyowga.
Wakaa.
Laakiin eeg, Waxa hirtaanyada reebaa waa fiidyo weeye.
Imika caydu way dhimatay. Innaga hadday qolada Dhulbahanta tidhaahdo, hadday qolada Dhulbahanta tidhaahdo garaad baana laga caayay.
Laakiin haddaan maanta oo dhan aan ku dilo oo aan cidina ku ogeyn, dee waad iska samraysaa, laakiin marka maalin walba ku ogeyn.
Garaado hadday qolada Dhulbahanta tidhaahdo garaad baana laga caayay, madax baana laga caayay, isagoo inankaa lala dagaalamay, arrin saxa maaha. Anugu Ilahay dartii baan u hadlaya. Waa inay cayda waa in la iskaga taga. Cay laga hadlo maba habe, gacanka hadalkaa laga hadlaya.
Gacanka hadalku inaad gacanka hadalku waxaan ku yidhi waa khalad, cayadaa khaladaba.
Bees garaad iyo cay iyo waxaasoo dhan way dhinteen oo waxaa ka dambeeyey gacanka hadal. Gacanka hadalka kee wax gaadheen, kee adkaaday, kee la dilay waa wax kale, laakiin gacanka hadalku absolute arrin saxa maaha.
Maya, fiiri dablow, aan isfahamno. Waxaan ku yidhi wax oo dhan baa qalada baan ku yidhi. Qalad bay ku bilaabmeen, nimankan sii bunbuniyo gacanta bilaabeen, khalad labaad bay kusii dhaceen, ma garatay? Khalad labaad.
War isagoo anigu Ilaahay caayayaan arkay, Ilahay sukayna abuurtay maaha oo iyo diin caayaya, cid ka danqataad aragteen.
Kaacay.
Axmed Food Caddo Ilaahay caayaan arkay, oo nebiga caayaan arkay, oo diinta caayaan arkay. What's means garaad ma waalantiin?
Subxaan Allah, inaad inaga daayo ninka la yidhaaho nin weynaa idhaaha kelmad inaad
War bal waxaad samaysaa bal waayo ninkaa qaclo qaclo waad dhahaysaa shaashadda
Ya. Ee anigu waxaan ka hadlayaa inaan waxaan inagu fidnay inagu noqon.
War shaasha dablowka Dablow, ninka caawa dambi kale ku qirmeynaya naga daa dablow.
Waa soo waa soo dhigay.
Waxba yaa waxa la moodaya inaan usii tubaraacine. Ninka caawa raaligelin baynu u haynaa iyo
Maya. Maya. Hal kelmad baan hal kelmad baan odhanayaa, nin weyn.
Waar niyow, shaashadda ii garaaca, lef kolkan inoo qarxiya, shaashaddan ii garaaca, shaashadda inoo garaaca, please.
Waa soo dhigaya. Cinar waa soo dhigayaa. Waxa weeye arrintaas wax moodaa hadda in la siyaasadaynayo oo dad kale oo aan hawshaba ku jirin inay bumbuuninayaan oo Dhulbahantii Warsangeli la gaadhsiinayo.
Oo maamulo la gaadhsiinayo oo waxa weeye mahanti Warsangeli hadday saa ku kala tegayaan maalin waa wada joogaanoo waa dad wada dhashaye. Haddii laba nin oo gacan ka hadal gaadhay oo qalad ku maadeer oo meel ay dhiba ay gacan ka hadal ay nin ku qaldamay haddii ay ku kala tegayaan, dee maxay waxba lagu kala dhaqaaqo. Dhulbahantii Warsangeli dad kala tegaya maaha. Waxa ay wax ka daran baa kasoo dhici jiray, waa la isdili jiray, waa la dhammayn jiray. Wax la buunbuuniya meesha ma yaalaan. In dadkan siyaasadaynayo, qolalka u furanayo oo leh ma garanaysaay, Dhulbahanta Warsangeliyo waa la idin laayey, Dhulbahantaa idin laayey, waxaasaan maqlay, qolal badan baa ka maqlay, dad musanaabayaan maqlay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax meel laga dayo kuma jiraan.
Oo ceeb weeye, ceeb weeye.
Waay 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 waay.
Waa la dhamaynayaa, gacantaa la maraya, wiilkana waa laga khaldan yahay. Absolute waa khalad in ninkaa
Wakaa halkaasaan kaa rabaa, waa halkaa mar Dhulbahanto.
Sultaankana kama xigo. Waa arrintaas waa in la dhameeyo, waa in gacanta halkaa waa inaan arrintaas dhaafin, laakiin raggaale isna kabarada ha soo duubo, isna hadlaayo.
Maya, kamaradaasi waa khasab, addoon allow burcadow.
Ta kale Dhulbahanto nin hore ayuu dishay ku maqan
Wareere, may maqlaysaa Sultan Garaad?
Inaad irikaadi, inaad irikaadi, irikaadi, dabla u kaadi, dabla u kaadi.
Garaad, may maqlaysaa?
Addoon allow, addoon allow, waa ku siinayaa, isug. Addoon allow, kamaradda inay kamarad ka dambaynayso waa caddaan weye xilligay gaadhaba. Ma haddeerba, ma sanad kadibba, ma bilaa, waa khasab. Mar haddii kamaradaasi ay timi, kamarad Warsangeli waa duubayaan, waana ka duubi doonaan qof Dhulbahantaa.
May maqlaysaa?
Marka inaad kamarada waa sugaynaa, laakiin waxa kaloo dhan waa kugu raacsanahay, laakiin kamarada cidina kaa yeeli mayso, yaan la duubin, waa duubayaan iyaguna.
Dee gabadh Dee gabadh baa
Bal qacla aan siino, qacla aan siino.
Wareer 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 war
Ha Cergaawo, ma waxbaad oran lahayd, Cergaawo?
Inaad waa mahadsantihiin.
War haye, hal Hal kalmad baa hal kalmad kusoo gabagabeynayaaye.
Bismillah. Bismillah. Inaad Allah.
Horta karabada nin weyn wadaan kaa bilaabaynaa, dhib male. Waa maxay dadka kala cabanaya? Yaa Ilaahay yaqaan.
Anigu Maraykan baan joogaa.
Dee meel kastaba joogo, mar hadduu shal eeganaya, dhib male. Baasha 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 haddii la duubo, inuu qof weyn baa la duubayaa oo dee ninkii magaranaysaa u baahan kaysane inaga daayo.
Ku soco.
Qodobkaas horta waa qodobka. Hal qodob waxa weeye, waxaan leeyahay horta dee Warsangeli iyo Dhulbahanta ismay qabsan, ismayna dilin. Maalin walba ayna kaftamaan oo TikTok ku kaftamaan, waana iscaayi doonaan, waana iscaayayaan, waana wax badan bayna isku qaban doonaan. Meeshan TikTok baa la dhahaa la joogo. Ninka TikToka jooga dee inaad Qur-aan kuma akriyo, raggaasuu miig qaata haddii la yahaa miig baa la isu qabsanayaa oo waxbaa la kala caayayna, taasina waxa u arkaa dee waa qalad. Halkan ninkan Axmed Faacadana niyow, dee marka laga hadlaayo shakhsiyadiisa, anagu markuu hadlaayo baan dhegeysan. Muu oran dee Dhulbahanta ay dilay, Dhulbahanta hala bacsado, qaab qabi baa laga soo weeraray, waxaasoo dhan ma niman baanu islaynay. Waxaana waqti hore baa dhaceen, dhowr cisho ka hor, ilaa 3 cisho 4 cisho ka hor bay ahayd. Wax hadda aan caawa taagan mahayn. Barnaamijkaa laga leeyay dan kale hadda lagu soo daayay. Hase ahaatee ninki waa la duubay oo dee waa nin fikaro inuu wax duubaa waa loo baahan yahay, waanu sugaynaa. Nin weyn nin weyn soo qabaanu leenahay, nin weyn, nin weyn.
Waa khasab wey, ah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin weyn iyuu naga libdhi baan leeyahay.
Hadda kuwa Hadda kuwa Dhulbahanto oo awalba halkan iga cay jira hoos waxay kusoo qorayaan horgal horgal anay kamarada na gabadh baa duubtay, ma nagaa duubnay, ma Dhulbahantaa duubtay? War fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Ninkaa Dhulbahantow kamarad baad ka duubteen, isaguna xaq buu leeyahay inuu kamarad duubto, ciduu doona ha dilo ama aniga ha ahaata qofku doona ha ahaato.
Dee rag meesha wax laga maqlay kuma jirin. Arrinkaasi markay hab
Xaq buu leeyahay kamarada. Waaya ninka qaclaale, qaclow, maxaad ay ku daraysaa?
Inaad waa mahadsantihiin. De kolley xer istaqaano waxaan u malaynayaa siyaarahooda xulas aan usoo galay oo de ininkan baa isku celcelinaya. Marka intaas waa kaftan weeyaan. Intaa markii laga soo gudbo, hal qodob waxaan ka idhaha nimay, waxaan rabaa inaan ka idhaha meesha wixii ka dhacay. Hal qolna waxaan rabaa nimankaan Dhulbahanta inaan idhaaho. Arrinka meesha ka dhacay dee arrin kolley laga soo shaqeeyay, niman dhallinyaraa been ahaayeenoo kolley da'dooda dad waaweyn ilama ekayn. Wuxuuna hadday qabiil yihiin, dee dadka qabiilka dad profesora oo program ka wada hadlaya ma waa dad nooc walba yeelanaya, mid waalan iyo mid wareersan iyo dhalinyaro yar yar oo de wixii ka caar nooc walba yeelanaya. Laakiin oo lama dhihi karo dee reer hebel baa waxaan ka soo shaqeeyey. Laakiin midda iyaga la gudboon baa waxay tahay inay mar kastana cambaareeyaan wixii meeshaa ka dhacayna si excuse u sameyn. Hadda odaygii halkan ninka akhyaarka iga horreeyey gabar iyo waxbuu ku leexday oo qolo kale moodaa xoogaa inuu excuse raadinayo. Laakiin kaamarooyinka qaarkood anigu waan arkay intaan shaatiga la qabanba ka horba kaamarada waaba sii socotaa, ninka kusii socda waaba sii duuban yahay.
Inaad ogtihiin in kalena ma aqaane, waayahan de style bayba ka ahaydba xagga TikToka, dagaalku intuusan bilaabanba in la yidhaha kaamarada inoo furayo, kaamarada ma inoo duubteeniyo, in muddo ah way socotay. Nin weyna marka anu arrinta dhinacaan ka fiiriyey ee saamaynta ay yeelan karaysa waxa weeye, sheeko cusub bay noqonaysaa oo dee weliba hadda Maraykanka aynu ku noolnahay, weliba anu South Minnesota ku noolahay, arrinteedu aad u waalan tahay. Waxaan isleeyahay iyadoo baastoolada mar dhow bilaabanaysa, ummaddan way isku dayataa moogta. Daayta meel yar halkaasaan soo maray dukaano, ciyaal yaroo teenager baa daawanaya, luug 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 ku haya. Marka kale anigu dadka magaca kale ku joogaa TikTok oo dadka ka hadli jiray baan ahaa, laakiin hadda kadib wixii laga ka dambaysaa waxay noqonaysaa inaan kaabsado ama aan GB yar ku hadlay. Aad bay idin salaamay.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, professorka, Professor Saalax, soo dhowow.
Waan salaamayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad Baan kala maqlayn bishii Ramadaan oo dhan.
Soo dhowow. Aad
Waan salaamayaa akhyaarta dhammaantood.
Aad cibaadaysanaysa oo TikTok baad ka baxday.
Asalaamu calaykum.
Ama ayaantan waxaa bilihii cibaadada ahayd oo waxaan isiri, haa, bilihii cibaadada ahayd oo waxaan isiri meeshaan ma wanaagsane, dembigeeda xoogaa madaxa ha laga dadbado.
Korneylka maxaa ku dhacay?
Inaadan arrinta Axmed Food Cadde anigu waxba kalama socon. Wallahi hadda qolkaaga un baan kaba ogaadayba. Baryahan dambe biisi biisi waxoogaa si isaga ahaa. Marka barnaamijku siduu u dhacay, bal wax yar ha layga dabageeyey. Goormuu dhacay? Xaguuse ka dhacay? Wax aan kala socdayba ma laha.
Inadeerow, ninkii Axmed Fad Caddaa, niman dhalinyaro ah Addis Ababa ay ku bahbuhayeen, kamara yarna waa kasoo duubeen. Markii la yidhi maxaa saa, kolley waa un waxuun social media isaga iyo Sharif Ceryaam oo maalin dhaweyd ay meeg isu qaateen baa ninban ninka kale macnihii isinkaysa uu wax ka sheegay. Runtii anugu dee clipka waan daawanaya habeenkaasoo Axmed Fadcadde wuu xanaaqsanaayo si lafjaba wuxuu caayay, kana wuu qudhiisa de wuu caayay, laakiin sida kanoo kale muu ahayn. Waxoogaa 30% buu ka hooseeyey. Kani 100% buu Garajaama caayay Axmed Fadcadde, laakiin kanina 70%. Marka dee aan si cadaalada ku eego, 70% buu caayay isaguna Suldaan Siciid, oo wuxuuna ku caayay de wixii un Ceerigaabo ka dhacay iyo qaranqadan baa u timi iyo go'yaal calaad baa loo xidhay iyo waxaasunbuu ka hadlayey. Laakiin kani caydii buur madow lafjabka ahayd iyo waxyaabo noocaasa iyo ina darawale iyo cirdigii iyo meelo hoosuu dhaadhacay. Marka dhalinyaro waxaa ka xanaaqday oo daawanaysay baa Addis Ababa ka heshay. Xoogaa waa isfeedheen, dhulkaa uu ku yar dhacay, clip bay markaa soo duubeen. Marka hadda Axmed Fadcadde anugu dhegaysanayey oo aan qol wada saarnayn, arrinku habeen horu dhacay buu yidhi. Kamaradan caawa, fideogan caawa soo daayeen oo social media la soo geliyey. Inta ugu badan ee ay lahaayeena waa un kamarada un inay yidhaahdaan Axmed Fadcaddaa la dilay oo aanu ka aarsanay oo garaadkiyagii buu caayay. Ujeedka ugu badan ee ay dhalinyaradaasi lahayd intaa un bay ahayd, intiina waa u hergashay. Laakiin waxaan leenahay de ninkan waa nin public figure, waana nin warsangeliya, waana nin yacni qabiiliya dee. Marka isagoona xaq buu leeyahay inuu qof caan ah ama kuwii isagoo markii caawa weliba wuxuu yidhi si sharaf lagu hadlay caawa, wuxuu yidhi: "Sharaf Ceryaamana aadi maayo, qof aan waxba ii geysana aadi maayo, nimankii wax ii geystay baanu Addis Ababa wada joognaa," buu yidhi, "aanu magaalada wada joognaa, shan walaaladayana waa ila joogaan," buu yidhi, "xitaa Warsangeli hiil iguma baahni," buu yidhi, "shan ilmo Food Caddaa baanu ku wada joognaa," buu yidhi, "magaalada. Nimankiina waan wada joognaa, waana aarsanayaa," buu yidhi, "waana ku socdaa hawsheeda, fidyogana waa soo duubanaya." Marka hadduu taa kaga dhabeeyana dee alxamdulilah. Haddii uu qof kale oo Dhulbahanto caana uu duubo oo waxeeyana, xaq buu leeyahay oo dee waa nin uun aarsaday wey, anigu waa u garaabaya. Laakiin waxaan leenahay si guud, war isimada iyo gabdhaha iyo berimageedyada ha laga fogaado, yaalna caayin isin oo dhan oo isin Soomaaliyeeda, ciduu qabiilku doono ha ahaado. Inaan anigu waxaan jeclahay isinka waxaa la dhaliili karaa siyaasadiisa, waxaa la dhaliili karaa shaqadiisa, waxaa la dhaliili karaa hogaaminta uu qabiilka uu isinka u yahay si uu hogaaminayo waa lagu dhaliili karaa. Laakiin in naagtiisa iyo hooyadii iyo isaga iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa la caayaa xaq sax ma aha, isin kastaba noocu doona ha ahaado. Gabdhahana in la caayaa sax ma aha, waa dhaqanka Soomaaliyeed wax ka fog bay ahayd. Waxaana social media hadda inagu aynu ku aragno inagu soo cusboonaysiiyey. Waxaad arkaysaa qof baad la odhanayaa afka tolkaha kuu furo, markaasuu halkan fadhiyaayo 2 saacadood baa waxaa la caayayaa hooyadii iyo aabbihii iyo isinkiisii iyo reerkoodii iyo qabiilkiisii baa la caayaya. Xitaa deg oo is odhan maayo, carar is odhan maayo.
Caawa oo dhan baa la isu bedelaya, qofba qof u bedelaya, oo ninkaasi halkaa fadhiyaa qabiilkiisii iyo xitaa hooyadii baa la caayaya. War anigu waaba yaabayba. Wariye waxaana beriga hore hooyacaygu wax xun buu ahaan jiray. Waa maxay qofkan aan dariigaxaynba ee hooyadii la caayaya, ee aabihii la caayaya, ee reerkooda la caayaya? Oo haddana marka waa waxyaabaha social media TikTok aynu ku aragnay. Marka kamaradaasina waa xun weeye. Dadku waa isdili jireen, xabad baa la isla dhici jiray.
Su'aal. Su'aal, nin weynow, su'aal.
Ha, xabad baa la isla dhici jiray. Caawa dee waxaaba jira, Cornelow, anoo saa u doodayo, Warsangeli u doodaya, mid Warsangeligaas ku kay qarxiyay dee aniga caqureeda caawa.
Xagee?
Dee qolkii Sharif Ceeriya anoo jiifa fadhiya oo aan Warsangeli u doodayo buu halkan ka soo bada. Wuxuu yidhi oo aan raaligelin bixinaya weliba aan leeyahay arrinkaas waa khalad buu leeyahay. Cid kale waana tiraahday, adigu hana odhan, adigu horgal baa tahay. Wallahi waa isku kii qarxiyay caawa, waa isku kii qarxiyay.
Maya, su'aal. Su'aal, su'aal, nin weynow.
Ah, jawaab.
Maadaama.